Maasha Allah. Adeer, wiilkayga aye fiicanta adeer, aye tobanka aye okay mata see waaye ganacsiga muxuu fiican yahay? Magaalada ma fiicanta hadda?
Waa inay sii horumartaan rajeynayna insha Allah.
Ilaahay idinkiisa waa yeelay. Ya.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa xalay kormeer ku tagay qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, waxaanu halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa kormeerka waxa uu ku wehelinayay maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed. Xasan Cali Kheyre ayaa ka dalbaday saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya inay dardargeliyaan sugidda amniga caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana mar kale aysan ka dhicin Muqdisho falalidi ku ah amniga. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir.
Caawa waxaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu kormeer ugu kurgalayo xaaladda amni iyo nadaafadda iyo bilicda magaalada uu caawa ka bilaabay magaalada Muqdisho, halkaas oo ay joogeen ciidamo ka tirsan hay-adaha amniga, gaar ahaan kuwa booliska. Ra-iisul wasaaraha waxa uu u kurgalayay sida ay u shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo ciidamada booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu caawa kormeer ku tegay xeebta Liido oo uu shacabka meeshaas joogay uu kula caweynayay. Waxaa habeenadii lasoo dhaafay ka socday degmooyinka magaalada Muqdisho howlgal ay si wadajir ay u sameynayaan hay-adaha amniga, howlgalkaas oo lagu dardargelinayo amniga magaalada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu xeebta Liido kula shiray hay-adaha amniga, taliska booliiska Soomaaliyeed, oo uu ka dhageystay sida ay howlgalka iyo howlaha magaalada ka socda ay u wadaan. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada waxaa howlgallo laga sameeyey dhowr degmo, degmada Xamarweyne, degmada Shibis, oo lagu soo qabqabtay dadkii amni darada lagu tuhmayay. Dhowr bambo ka dhacday degmada Shibisna saasoo kaleeto dadkii lagu tuhmaya lagu soo qabtay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu kula dardaarmay dadka shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniguba in shacabka amniga la sugayo loo diirnaxo oo loo dhaga.
Dhanka kale, ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay waxay baaritaano lagu xaqiijinayo amniga ay ka sameeyeen degmooyinka Shibis iyo Xamarweyne. Baaritaanadaas ayaa yimid ka gadaal markii degmada Shibis ciidamo nabad sugid ahi ee fadhiyay isgoys lagu tuuray bam gacmeed, halka Xamarweyne lagu dilay guddoomiye waaxid ka tirsan degmadaasi. Baaritaanadaas la sameeyey ayaa lagu sheegay in lagu qabqabtay dhalinyaro fara badan oo loogu sheekeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, walow aanan la cadeynin halka la geeyey ama haddii la fasaxay intaba.